Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda xisbiyada qaranka, ururada bulshada rayidka ah ayaa kulan la qaatay wafdi ka socda ururka IGAD uu hogaaminayo xogayaha guud ee ururkaasi, Master Maxbuub. Kulankani ayaa ahaa mid su-aalo watay oo madaxda xisbiyada qaranka iyo wasiiradu ay halkaasi su-aalo isku dhaafsadeen wafdida uu hogaaminayo Injineer Maxbuub. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud Injineer Maxbuub oo uga mahad celiyey Somaliland soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey. Waxaanu Injineer Maxbuub sheegay in urur goboleedka IGAD uu ogsoon yahay nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland, isagoo si gaara u tilmaamay doorashadii ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Juun ee sida nabadgelyada u dhacday. Injineer Maxbuub waxa uu tilmaamay in mar walba urur goboleedka IGAD uu la shaqayn doono Somaliland, isagoo ballan qaaday in urur goboleedka IGAD ay la shaqayn doonto ururada horumarinta iyo arrimaha bulshada ee ka jira Somaliland. Injineer Maxbuub ayaa waxa uu ku dheeraaday hanaanka nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay inay Somaliland halkaasi kasii wado horumarka ay gaadhay. Waxaanu si gaara u tilmaamay inay IGAD mar walba la garab taagan tahay Somaliland wixii ay uga baahato ee horumara. Sidoo kale waxaa isaguna kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo sheegay inay ka codsadeen urur goboleedka IGAD sidii Somaliland looga caawin lahaa dhanka ganacsatada xorta ee private sectorka. Waxaana wasiirku tilmaamay in urur goboleedka IGAD loo baahan yahay in wakhtigani ay fiiro gaara u yeeshaan Somaliland iyo waxay ku tallaabsatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, waxaa kaloo uu tilmaamay in wafdigan uu hogaaminayay Injineer Maxbuub ay kala hadleen arrimaha bulshada, nabadgelyada, maadaama ay Somaliland ku taalo mandaqad qas iyo halaag uu ka taagan yahay, sidoo kalena ay jaar la tahay dalka Soomaaliya oo ay dagaaliyo dhibaata ku halcaysay 20-kii sannadood ee ugu dambeeyey. Ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland in mar walba urur goboleedka IGAD ay Somaliland uga baahan tahay inay ka taageerto arrimo badan ay ka mid yihiin arrimaha bulshada iyo nabadgelyada. Sidoo kale waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay xubno ka mid ah ururada bulshada rayidka, gaar ahaan ganacsatada, kuwaas oo tilmaamay in urur goboleedka IGAD looga baahan yahay sidii ay Somaliland uga caawin lahayd dhanka tartanka ganacsiga xorta ah. Intii uu kulankaasi socday ayaa iyaguna waxaa ka hadlay madaxda xisbiyada qaranka ee Somaliland, kuwaasi oo su-aalo weydiiyey madaxdii ka socotay urur goboleedka IGAD, su-aalahaas oo inta badan taabanayay sida ay Somaliland ugu baahan tahay kaalmo ay ka hesho urur goboleedka IGAD. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi casho sharaf la qaatay wafdigaasi iyo uu hogaaminayay Injineer Maxbuub iyo xubnihii ka socday wasiirada xukuumadda iyo xisbiyada qaranka Somaliland. Kulankaasi oo kusoo gabagaboobay si guula, iyadoo ugu dambeyntiina la filayay in xogayaha guud ee ururka IGAD uu u gudbin doono urur goboleedka IGAD waxa uu kusoo arkay Somaliland. Salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha bariga Burco ayaa shir jaraa'id ay toddobaadkani ku qabteen magaalada Burco waxay ka soo saareen go'aamo ay ku taageersan yihiin go'aamadii ay soo saareen guddigii dhexdhexaadinta ee khilaafkii ka dhashay deegaanka Kalshaale ee u dhexeeya deegaamada Qorlugud iyo Buuhoodle. Salaadiinta, waxgaradka iyo cuqaasha beeshani ayaa tilmaamay in iyagu ku qanacsan yihiin arrintii ay guddiga dhexdhexaadinta halkaasi ka soo saareen ee ku salaysneed shareecada Islaamka. Waxaanay sheegay inaanay wadahadal dambe la geli doonin beelaha Buuhoodle ilamaa ay aqbalaan natiijadii ay soo saareen guddiga dhexdhexaadinta. Oo kuwan qaar ka tirsan cuqaasha iyo waxgaradka beelaha bariga Burco oo ka hadlay shirkaasi jaraa'id.
Marka lasoo ururiyo, waa markii ugu horreysay ee ay beeshu ka hadasho oo shir jaraa'id ka qabato dhacdadii ka dhacday Kalshaale. Waxa ay ahayd oo nuxurka beeshu yahay qoraalkaa la akhriyey weeye. Marka aan in yar yar dul maro, dee waa lagama maarmaan mar haddii go-aan dhacay oo la isugu soo noqday inay beeshu dee afkaarteeda mujtamaca u sheegto oo ma garanaysaa bulshooyinka reer Somaliland ama dee dadka nabadda daneeyaba inay dee magaranaysa halkay taagan tahay, iyadoo shirkiina ka hadasho go-aankii qaadatay. Dee dadku inta shirka joogtay un maaha, laakiin arrintu waa arrin la wada danaynayo oo ma garanaysaa isha lagu wada hayo. Markaa waxaa laga maarmaan noqotay dee in dadka loo sheego beesha go-aankeedii. Go-aanka beeshu waxa weeyaan nimankaa reer Buuhoodle yaanu walaalaan nahay, deriskala nahay, shaqaaqadeena dhex martay, annagu waxaanu ka haynaa nabad baanu ka haynaa, kuna shaqaynay, kuna shaqaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Iyagana waxaanu u soo jeedinaynaa sidaasoo kale inay nabadda ilaashaan.
Go'aanka annagu waanu caddaynayoo halkii baanu ka qaadanayoo dee salaadiintayadii iyo waxgaradkaygii annagoo dhan go'aanka goobtii baanu ka qaadanay, iyaguna dee afkaartoodii way dhiibteen.
Mahadnaq Ilaahay baa mahad leh. Ilaahayga na waafajiyey ama u sahlay dilkii foosha xumaa iyo weerarkii dhacay maalintii iidii ee dadku ka daawadeen telefishinada iyo websaydhada ee laga soo duubay ee aanu fidin dadkii ka qayb galay ee beesha u badnaa ee joojiyey ee u guntaday inaan arrintu halkaa dhaafin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay Ilaahay haydka jisaaysiiyo. Dilkaasu sida aragteen wuxuu ahaa dil cusub oo aan dilalkii hore ka mid ahayn, oo jaraa'idka laga duubay oo websaydhada la soo geliyey oo fidmo badanina ku keeni lahaa. Sidaa darteed waa loo guntaday. Beeshu qayb weyn bay ka qaadatay. Sidaa iyada ah waxaan leeyahay taas waa ku mahadnaqayaa mar labaad. Ta saddexaad, waxaa timi ergo hareeraha ka timi, ilaa Puntland ilaa Somaliland bay isaga timi. Erga islaameed oo dhexdhexaada bay ahayd, madax dhaqameedo, waxgarad, guurti kale, ildeergarad, intaba way isugu jireen. Waxay u soo gurmadeen inay dhiiggaa joojiyaan. Dhowr iyo 20 cisho ayay halkaa joogeen. Howlo badan bay usoo mareen. Dad waayeela baa ku jiray, dad bukaan qabaa ku jiray, dad dawadu ka dhamaatay baa ku jiray. Dadkaas waxay isku taxalluujiyeen oo danahoodii uga yimaadeen inay dhiiggaa joojiyaan. Iyagana mahad baan u naqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahayda ka jisaa isiiyo. Ta saddexaad waxa weeye ergadaa timi sida lagu sheegay ee dhexdhexaadda ahi waxay qabanqaabisay oo ay soo saartay culimo ku xukunta maanta arrintaa ku eegta sharciga diinta islaamka. Culimadaas waxay isaga keeneen Garoowe, Laascaanood, Burco, Buuhoodle, Hargeysa, Gabiley, Boorame, intaasay ka soo qaadeen iyo intaasay isugu jireen. Culimadaasu waxaanu siinay labadayada beelood ee ay arrintu dhex martay kalsoonidayadii ayaanu siinay, oo culimadaa iyo aanu siinay, iyagaa lagu wareejiyey. Go-aankii ay soo saareen oo aanu jecelahay maanta inaanu u qaybino saxaafadda sidii ay ahayd ayaanu beesha iyadu u qaadan. Waxay ahayd in magdhalaadeed la bixiyo.
Ugu dambeyntii, go'aamadani ay ka soo saareen deegaanka Kalshaale beelaha bariga Burco ayaa kaafiya kala dheeri ku ah mid ay soo saareen beelaha Buuhoodle, oo iyagu tilmaamay in guud ahaanba deegaankaasi iyaga loo cayimay, sidoo kalena ay ambiil ka qaateen khilaafkii soo kala dhex galay beesha deegaanka Qor. Shirar iyo kulamo goosgoos oo dhowaanahanbaa beesha Gaare uga socday deegaanka Bogxayl ee ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxay ka soo saareen go'aamo ay ku sheegayaan in la baabi'iyo deegaanka Laasasturad, iyaga oo tilmaamay in arrintaasi ay keeni doonto nabadgelyo darro. Waxaanay tilmaameen waxgaradka iyo aqoon-yahanka beeshani in deegaankaasi iyaga xaq u leeyihiin, muddo dheerna ay lahaayeen, balse xilligan oo lagu haysto iyagoo xeerinaya nabadgelyada ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo jeedinayaan xukuumadda cusub inay arrintaasi soo dhex gasho. Beesha kale waxaa odayaashani ku tilmaameen xukuumaddu inay ka gaabisay arrintaasi, waxaanay sheegeen inay go'aankani gaadheen kadib markii ay xukuumadda in muddo aba ka warsugayeen inay arrinta deegaankani soo farigeliso, balse markay xukuumadda wax dhaqdhaqaaqa ka waayeen ay go'aansadeen in la baabi'iyo deegaankani si nabadgelyo loo helo. Waa kuwan qaar ka tirsan cuqaasha iyo waxgaradka beeshani oo ka hadlaya arrinta deegaanka Laasasuraad.
Haddii halkaa wax garsoori iman waayeen xeebta ah oo yidhaahda war go'aankaasaanu meesha ka gaadhnay, ilaa waa dowladii ay iman waayeen, waxaanu codsanaynaa degmada gebigeedaba in nalaga qaado oo aanu inagu isku layno isku qabsan, waxbaanu kala riixan mayno magacaa mooyaane. Reena yidhi gurigaagaan kugu taliyayna, anagu ka yeeli mayno, ma yeelayno, kaa ka yeeli mayno haddii cirka dhulku isku dhigayaan. Ninkiina tala kala weyni. Marka waa in dee dowladdu noo taliso oo meeshii nalaga dhex qaado wixiiba. Taana halkaas laga dhigaya. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland ha jirto, ha noolaato, ha noolaato. Dowlad kale ma haysane, Ilaahu baraka noo geli baanu leenahay.
Waa cabaatin baanu soo jeedinay. Waxaan uu soo jeedinay labadaa tuulaa ugu weyn iyo qayb kaba badan.
Waxaa ka mid a oo aanu ka cabanaynaa intii laysu soo noqday burburka ka bacdi, iskuul iyo berked iyo waxqabasho midna kama hayno Somaliland. Waxay u sabab tahay in dee meelay ka soo baxayso amuuraha garanayno. Waxaanu ka codsanaynaa magaalada tuulada la yidhaahdo Buqxaylehe waa dayacan tahay, oo annagu sida tuulooyinkaanu dee meesha uga taagna waxaanu doonayna waxaanu Somaliland aanu xaq ugu leenahay inay noo siiyaan oo aanu ka helnaa. Tan labaad, Laasasul annagaa leh, isimkeeda annagaa iska leh. Sida odayaashu ka soo sheekeeyeen, haddii nabadgelyo xumo darteed aanu ka shakinay, waxaanu leenahay hanala ka baabiyo, tuuladeeda hanoo ahaato.
Waxay noogu leedahay, waxaan rabnaa inaannu dawladda guddoonsiino waxay xaq noogu leedahay. Dal ahaan ha ahaato, dawladnimo ha noqoto, xukun ha noqoto, diyaar waxaanu nahay wixii ay dawladdu xaq noogu leedahay waa naga diyaar. Wixii aan xaq u leenahayna waa ka rabnaa. Haddaan dib ugu noqdo, waanu xoogay baanu xagga dawladda ka tebaynaa inay xoogay hoos noo aanay, ma garanaysaa, sidii aanu ka rabnay aananaan ka hayn. Si kastaba ha noqoto, waanu ka rabnaa maamulka Somaliland, hadday degma hadday tahay tuulooyin, hadday gobolka Sanaag tahay, hadday degaan tahay, hadday waxqabasho tahay, hadday waxbarasho tahay.
Markii labaad maaha oo markii saddexaad maaha, markii afraad iyo ka shanaad meelahaasay maraysaa hawlaha ka soconaya meelaha. Marka waxaa weeye laba masalo oo meesha yaalla oo tuulada Buq la yidhaahdo war baa nooga yimi, la gaadhsiiyey maamulka, cid gaadhsiisay ma naqaan annagu, hebel la odhan mayno. Burcadbadeed baa lagu sheegay, Puntland baa lagu sheegay, dadka dhuxusha gubaa lagu sheegay, taa sida Alqaacidaha lagu sheegay. Taa waxaanu leenahay maamulka sida waayeelka hore yidhi.
Ugu dambeyntii, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beeshani ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay wax waxqabada ka geysato deegaamadani, iyagoo si gaara ugu tilmaamay in loo baahan yahay in la ilaaliyo nabadgelyada, xukuumadduna ay ka warhayso deegaamada iyo meelaha ay ku muransan yihiin beelaha dega gobolka.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa bilowday howlgallo ay ku fulinayso qaar ka tirsan suuqyada kala duwan ee magaalada Burco, kuwaasi oo lagu duminayo guryaha sida sharci darrada looga dhisay wadooyinka dhinacyadooda. Howlgalkani ay dowladda hoose ay maanta ka fulisay suuqa Laba Qow ee magaalada Burco ayaa waxay halkaasi ku dumisay in ka badan 50 sandaqadood oo si sharci darrada looga dhisay wadooyinka dhinacyadooda. Howlgalkan ay dowladda hoose waddo ayay ku tilmaameen inuu yahay mid lagu soo celinayo muuqaalkii iyo quruxdii ay lahaan jirtay magaalada Burco. Geesta kale, dadweynihii laga dumiyey goobahooda ganacsiga ayaa iyaguna tilmaamay inay ku faraxsan yihiin hawshan ay bilowday dowladda hoose oo ah mid kor u qaadi doona hanaankii iyo muuqaalkii guud ee magaalada Burco. Waxaanay tilmaameen inaanay marnaba kasoo horjeesan doonin howlaha qaranka ee noocan oo kalea. Waa kuwan qaar ka tirsan dadweynaha oo cabiraya dareenkooda ku aadan hawsha ay xilligani dowladda hoose ka wado suuqa Labaqow.
Anigu waxaan haysaa Cilmi Nuur. Waxaanu qolyahan laga dumiyey maanta meeshii la odhan jiray Gol Ceebeed ee dawladdu ku soo qaaday, maxay haytay safeynka. Raalli baanu ka nahay, dawladda waanu ku taageersannahay.
Waxaanu ka qabnaa si wanaagsan weeye, waanu ku suboorsanay, waanu ku raacsanahay, waayo meel kasta oo daaraha sharciga marka hore u dhisnaa laga soo hor dhisay oo ka soo horraysa, waxaa weeye waa hoy argaxiso weeye. Ama tan ha noqoto ama kuwan xagga laba qof uga sii badan ba ha noqotee. Daar keliya daar horteeda wax ka taagnaan karaa iyo jirna haddii sharci jiro ama
Lagaga kaco in dawladdu ay baabiiso meeshan. Magaceeda waxaa la odhan jiray Gol Ceebeed. Gol Ceebeedna macnaheeda waa la garan karaa waxay tahay. Haddana meelaha sii muuqmuuqda oo mukulaalaha iyo ay ka sii muuqmuuqdaan iyo midhmidhka samrila waa in la sii tuuro. Goobaha kale ee degmada gudaheeda ee la midkaana waxaanu dawladda ka rajaynaa inay sidoo kale ka yeesho.
Suuqa Laba Qow ee magaalada Burco ayaa isagu waxa uu yahay mid sifo sharci darra ay dad badan uga dhisteen wadooyinka dhinacyadooda sandaqada aan loo ogoleyn, taasoo ay dowladda hoose hore ogeysiis u siisay balse ay ka dhagaadeegeen. Ugu dambeyntii, dowladda hoose ee degmada Burco ayaa muuqatay dhowrkii bilooda ugu dambeeyeyba mid kor u qaadaysa hanaanka iyo dhismayaasha kala duwan ay ka fulinaysa magaalada Burco, iyadoo kor u qaaday nadaafadda iyo bilicda guud ee magaalada.